Nimayo, waxaan khaati bilaahi ka taaganahay ciyaalkii magaalada ama nimankii magaalada ama jegaxiiradii magaalada. Habeen dhawowto reer baan u shukaansi tegey, waa u guday 3 saac oo lugaan sii socday. Hal saacna waxaan fadhiyey guriga dushiisa oo reerkii waxaan arka shanqar ka yeerayso. Markii aan reerkii waxaan muddo meesha derbiga ku jiraba, reerkii aan u tegey, waxaan tegey gabadhii oo uu la fadhiyo wiil yaroo jeega xiir oo jeegada u xiiran tahay oo magaalada ka yimid. Gabadha ballan baan lahayn, waqti dheer baan u soo socday. Gabadhii haddaan u imid oo aan la fariistay, wiilka wuxuu igu bilaabay hadallo aan ii laaqi ii ahayn oo aan ii habboonayn. Gabadhii aan jacaylka la jilayay oo saddexdaa saac aan u soo socdana, waxay bilowday inay wiilka hadalkiisii u qosasho oo hadalkiisii ay la dhacdo, kaygiina ay qadiso. Hadalladiisii waxaa ka xasuustaa wiilka jagaxiirka ah: "Waryow, geeljiraa tahay, geeljirana golahan looga meeshan loogama baahne, iskaga kac meesha." Waxaa isu kay qaban weyday gabadha marka la guursado in la yidhaahdo geel baa lagaa rabaa, oo geel in lagu yidhahdo keen, iyo gabadhii nimaan geel haysan inay hoosta ka gasho, kii geela haystana ay hadalkiisii maqli weydo oo mid cayroo waxba ku siyaadin karin ay hoosta ka gasho. Waa isu kay qaban la'da. War bal hablow, reer baadiyaan isla nahaye, ciyaalkan magaalada warkooda intay naga daysaan, ma geeli baa ka tanaasusheen mise si kale wax u khaldan yahaanoo waanan la haysan? Bal xogta gabdhaha aan isku deegaanka nahay oo reer baadiyahadow, bal arrinta isbeddeshay iisoo sheega. Anigu waa yaabay.